Munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen 164 arday oo dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda kuliyada kala duwan jaamacadda Puntland University ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay munaasabadda ay ku qalin jabinayeen ardaydan si uu dhiirigeliyo dhalinyarada waxbaratay iyo kuwa maanta dhameeyey heerka koowaad ee jaamacadda Puntland University. Waxaana kala qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwada madaxweynaha Puntland.
Marka hore aniga iyo wafdiga ila socda aan leenahay 164-ta arday ee 2018-ka ka qalin jebisay jaamacadda Puntland State University, waxaan idin leenahay anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya, hambalyo. Waxaan u mahad celinaynaa oon Ilaahayna u sii baryaynaa waalidiintii idinku soo dadaalay. Waxaan leenahay waalidiintana dowladda Soomaaliyeed mahad ayay idiin haysaa, idinkuna waxaad mudan tihiin in la idin yidhaahdo hambalyo.
Marwada madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdulaahi Camey oo si wada jira uga hadlay munaasabadda ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland sheegay in looga baahan yahay inay shaqo u sameeyaan dhalinyaradan, ugana mahad celiyay ra-iisul wasaaraha ka qaybgalkiisa munaasabadan.
Hadalka waa intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin rajaynayaa inaad shaqo aad ku aslixisaan shaqo shahaadadaha aad qaadateen. Maamulka Puntland iyo dowladda federaalkana hawl baa u taalla, shaqo abuur badan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka hadlay munaasabadda ay ku qalin jabinayeen ardayda jaamacadda Puntland ayaa xusay in dhalinyarada waxbaratay yihiin mustaqbalka dalka, islamarkaana looga baahan yahay inay la yimaadaan fikir wanaagsan oo dalka lagu jihaynayo.
Marka ugu dambaysa waxaan halkan isugu nimid oon wada ogolnahay waa heesta calanka, waa soomaalinimada, waa wejigeenna oo isgaranaya. Maanta markaa fursadeenna guusha mustaqbalku waxa ay ku jirtaa inaad u fikirtaan si fog ama si dhow. Waxaan rajaynayaa inaad u fikirtaan si fog. Waxaan rajaynayaa inaad u fikirtaan siday u fikiraan dadka aad la tartamaysaan. Waxaan rajaynayaa inaad waxbarashadiina sii wadataan meel walba oo aad ka gaari kartaan. Anigu waxaan aaminsanahay oo aanan qarin mustaqbalka badda Soomaaliyeed inuu dhallinyarada yahay, dalka idinku inaad leedihiin. Madaxweyne ku-xigeenka halkan soo istaagay iyo aniga iyo kuwa ila midka ah ka qaata awoodda, laakiin u soo diyaar garooba. Ilaahay shahaadada idinkaga dhigo tii aad ku nagaan lahaydeen, tii dalka Soomaaliya hagaajin lahayd, tii aad qabyaaladda dalka uga tirtiri lahaydeen. Aad baan raalli idinkaga ahay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay maamulka jaamacadda Puntland State u garteen shahaado sharaf uu ku mutaystay hoggaankiisa wanaagsan iyo rajo soo celinta ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Puntland University oo la aasaasay sanadkii 2004 ayaa jaamacad ay ku dhigtaan ardaydu lacag la'aan, islamarkaana ay gacanta ku hayso maamul goboleedka Puntland, waxayna ka kooban tahay 6 kulliyad oo kala duwan, taa oo soo saartay arday fara badan muddadii ay jirtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya halka khudbadda uu ka jeediyana waxay aad u soo jeedatay ardaydii qalin jabinaysay iyo kuwa iminka dhiganaya. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.